Dhegaystayaal, haweenyaha ka dhex galay waxaa inoo soo galay ubaxii oo iyagu aada u xiiseynaya inay halkan dhalinyarada ka muujiyaan dabaaldega aadka u xiiso badan. Waa ubax.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله آياته لعلكم تهتدون.
الله العظيم. صدق الله العظيم. Ilaahay haynagu anfaco aayadaha Qur'aanka Kariimka ah uu inoo akhriyeeyey Sheekh Cumar.
Waxa uu xoogaa halkan inooga soo jeedin doona ee fanaanka weyn ee Dararamle ayaa mikrofoonka ku martigelinaya imikana.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sacabkaa la garaaco, sacabkaa la garaaco. Waynu ku bilaabaynaa heesihii maxay tahay halka laga qaadi jiray maalmaha caynkaasa. Waa mahadale maantaba dunida ka mid baynu ne. Waa mahadale maantaba dunida ka mid baynu ne. Madaxeenna iyo mijahin bannaan. Waa mahadale madaxin bannaan. Waa mahadale madaxin bannaan. Waa mahadale rag la miidhayo aan mildhaawihayn. Waa mahadale rag la miidhayo aan mildhaawihayn. Maantaba hadday mayalka u qabtiin. Waa mahadale madaxin bannaan. Waa mahadale madaxin bannaan. Waa mahadale maalootigii meesha darankayni. Waa mahadale maalootigii meesha daranka yimi. Maantaba hadday midaamiin. Waa mahadale madaxin bannaan. Waa mahadale madaxin bannaan.
Wuu mahadsan yahay fanaanka weyn ee Dararamle. Iminkana mikrofoonka waxaan ku soo dhawaynayaa duqa magaalo madaxda Hargeysa ee mudane Cawil Cilmi, Cawil Cilmi, amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Sacaadad ra'iis ku-xigeen, martida sharafta leh baarlamanka iyo madaxdiisu ay ka mid tahay, guurtida, shacbigiina sharaf kale meesha isugu yimi, waa salaamantiin. Haddaynaan isdhegaysan, si fiican ayaa caasimadda uga shaqayseen dabaaldigeeda, idinkaana ku mahadsan. Laakiin haddii aynaan isdhegaysan, hadalka madaxweynuhu idin odhanayo, idinkula dardaarmayo oo aniga iga dambeeyaa, dee maqli maysaan. Markaa dhowto wax laale wax laga qaban karaya ma jiro. Inaa horta aamustaan ayaa fiican. Aniga hadalkaygu ma badna. Sacad ra'iis, waxa damaanad cada oo muuqata in shacbiga Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeedu, ay goosteen inay maanta halkan wada yimaadaan oon qof rag iyo dumar iyo carruur midna maqnayn. Ujeeddaduna ay tahay in lagu tuso oo lagugu taageero barnaamijkaaga aad qaadatay. Waxa weeye nabadgelyada waa lagugu ballan qaado. Wax cudura oo magaalada ku jiro oo aan kuu sheegi karaana waa yar yahay. Ma jiraan ma odhan doono, laakiin waa yar yahay. Dadku shacbigu wuxuu ku waajahan yahay, madaxweyne, inaanay daqiiqad keliya kaaga habsaamin hawsha culus ee aad ka hayso xaaladda murugsan ee nagaga socota Jabuuti. Sidii ciidanku doorka u badnaa halkan maray ee fara badnaa ayaa shacbiga kalena taageeradiisa kula daba taaganyay. Waa warcad. Shacbigu wuxuu ilaashanayaa kuwa kaga sheekeeya xaafad xaafad ama qoys qoys. Waanu la soconnaa, waanu ognahay xidid wal oo ay Jabuuti soo geliso magaalada.
Sacaadadays Jabuuti anigu waxba odhan maayo, adaa odhan, laakiin waxaa kusoo Jabuuti ku odhanaya sidaanu idinku lisnay noogumaydaan hadlay. Xitaa shawaaricda yada Hargeysa qaar baa ku magacaaban idinka siyaasiyiinta iyo siyaasadada. Maxamed Xarbi baa ka mida, walaa Xasan Guuleediina waa soo wadnay Ismaaciil Cumar. Markaa sidaanu idinku lisnay noogumaydaan hadlayn ayaan halkaa ka odhanaya. Anigu hadalkiisaasaan kusoo gaabinayaa. Sacaadadayn kusoo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين في كل حال وبكل نعمة وبكل حال حولته لنا. Waxaan maanta halku idinkaga cudurdaaranaya muddo dheer innagoo aan is arag oo aanan halkan hadal idinka soo jeedinin. Maanta waan jeclahay inaan si fiican oo dheer arrimo badan wax idinkaga sheego. Qoraxdina maanta aad iyo aad inoogu kulushahay. Waxaan doonayaa inaad raalli iga ahaataan, dhaqsaan u marayaa wixii aan idiin soo qoray, inaad iga raalli ahaataan oo ku sabirtaan milicda iyo kulaylka aad taagan tihiin. Waxaan u horraysiinayaa ereyada aan halkan ka soo jeedinayo, erey aan u jeedinayo niman Soomaaliyeed oo walaaladeena oo aynu mar isku dal ahaan jirray oo maanta Jabuuti ku shiraya oo dantooda ka shiraya oo la jecel yahay ama lagu dadaalayo in laga raadido inaynu heshiiskooda iyo wanaagooda iyo waxqabsigooda aynaan raalli ka ahayn aynu hor taagannahay. Arrinkaasoo laga raadiyo daraadii waxaan jecelahay maanta ereygayga u horreeya inaan nimankaas u jeediyo. Waxaan nimankaa ku leeyahay 10 sano ayuu dalkiinni baaba ahaa, dadkiinniina isku foognaa oo aad dhiiggiinnii iyo dhiciinnii xalaasatee. Qoys iyo reer aanay dhibtaasi dhibtaa aa isu gaysateen aanay guriga ugu gelini ma jirto, aanay guriga ugu gelini ma jirto, ama waa fara ku tiris haddii ay jirtoba, fara ku tiris aad u yar weeyaan haddii ay jirtoba cidaanay guriga ugu gelin balaayada ay isu dhigteen. Maanta cid ama qolo ama koox run ahaan odhan karta faa'iidaanu ka gaadhnay colaaddii iyo dhicii iyo dhibtii ma jirto, ayana ma jirto. Waa laga yaabaa inay cidi ismoodo inay waxu kordheen, runse ma ah oo cid ka kordheen ma jirto. Waatuu Cali Jaamac ka gabyaaye ee uu yidhi mataan aanad lahayn lama qoto oo waa mas'alo dhaafe, markay miirtu kuu tagan tahay ayaa maalin la cabbaaye, ogoobey ogoobey madada kii jabshay ayaa midigta kaa yaalla. Booli raandhiis ma yee, Weli nimankiibaa hadalkaygu u jeedaa, nimankii Jabuuti ku jiraayey ayuu hadalkaygu weli u jeedaa. Booli raandhiis ma yeesho, nin ciil qabana lagama adkaayo. Waa og tihiin, waana arkaysaa nimanka Tuugsi la yidhaaho, Tutsi nimanka la yidhaaho iyo nimanka Huutu la yidhaaho waxa kala hayd. Arrintoodu waxay noqotay lugtan ay marba ninku qaadi, marba qolaa gacanta la baxaysa oo xasuuq bilaabaysa si ay qolada kale u mariyaan. Waa arkaysaan oo cid madhatay ma jirto, qolo gacanta taagtay oo tidhi waa nalaga adkaadayna ma jirto. Waxay arrintoodii noqotay meerto guuldarro ah, meerto guuldarro ah oo ah ninba waa mare musma kula koro. Haddaan Ilaahay kala qabaninna ilaa yoomalqiyaamaha sidaasaa marba qolo tabcada lagula rogaya. Dadkaasi idinla mid ma aha haddii aad tihiin reer Soomaaliya. Isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha, isku af ma aha, isma geeyaan oo ma kala guursadaan. Idinku waxaad tihiin dad walaalo ah oo iswada dhalay oo ay xurmo iyo xididnimo iyo xaajo weligood ka dhaxayn jirto. Bulshada caalamka iyada oo aqraad gaar ihii jirtay jirina doonto, maantana jiri karto, iyadoo ay bulshada caalamka ah u aqoon daran tahay dhaqanka Soomaaliyeed, haddana waxay bulshadaasi isu aragtaa inaanay waxba kala hadhin siday Soomaaliya u taageeri lahayd, dadkeedana u kala badbaadin lahayd, dowladda iyo dalkana ay dib ugu dhisi lahayd. Sidaa daraaddeed, Alla kama dhiga eh, hadduu shirkaa maantu guuldarraysto, ma ay hawl yaraan doonto inay bulshada caalamku mar labaad, mar kale Soomaali u danqato oo u dawo doonto. Dad loo yaqaano aqoon-yahan oo ka faallooda siyaasadda caalamka ayaa qaarkood leeyihiin xubnaha shirka Jabuuti isugu yimid cid soo diratay ma jirto, Soomaaliyana uma hadli karaan, waxna uma guddoomin karaan. Anigu ra'yigay qof ahaan waxaan u arkaa taas erey beena, erey beena ayaan u arkaa. 100kii qof ee Soomaali ah ee Waddani ah ee wada tashada, ee wada tashan kara, ee u wada tashan kara dadkooda iyo dalkooda, waa u guddoomin karaan, way u guddoomin karaan. Shardiga qura ee loo baahan yahay inuu muuqdo, inuu ka muuqdo ficilkooda, waxa weeye in dan caama la wado, dan caama inay wadaan oo ay dadka iyo dalkaba u naseex yihiin, oo aanay cidna u eexanayn, cidna ka eexanayn. Soomaali aafada 10 sano haysatay, qof walba ama ha yaraado ama ha weynaado, meel kasta ha jooge, waa garanayaa.